Bal arrintan waan la yaabanahay xaqiiqatan. Dhaqan waxaan arkay ama arkaa aanan fiicnayn. Waxa weeyaan dadka qaarkooda ama dad badan oo ay dhib ku tahay waxaas ma aqaan. Yacni qofkan wuxuu isku dayayaa in alle intuu ka fogaan karo waxaasi ma aqaan inuu dhaho, inuu ka fogaado. Yacni waxaa ceeb la ah waxaas ma aqaan. War cilmiga ama waxaasi inaadan garanayn ceeb ma ahan. Waxaa ceeb ah waxaadan garanayn inaad sheegto, waxaadan garanayn inaad dhahdo, waxaadan garanayn inaad ka jawaabto, taasaa ceeb ah. Waxaad dhex fadhisaa balaayo iyo buuq iyo xumaanaad dhex fadhisaa marka aad ismaqiiqdo waxaadan garanayn aad sheegto. Tusaale maalan, waxaan waa maxay? Qofkii ma yaqaan, mogtahay? Waan lowsanahay, waa aqaanaaye. Okay, mise ma ahan miya? Shay ay wuxuu leeyahay qofkan ama waxan wuxuu leeyahay wax saas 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 weeyaan, ogow mana ahan ama ma ahan miya? Waxaas hebelow ama heblaayo waxaas ma taqaanaa? Ha, waan aqaanaa. Oo maxay yihiin marka? Ma ii fasiri kartaa? Ma meel kale kuu saara wuxuu ku leeyahay soo saas saas ma ahayn, ma ahan, uma dhowa, mashriq iyo maqrib ay kala jiraan. Marka fadlan arrinta ah waxaas ma aqaan cilmigay ka mid tahay. Maxaa yeele ma aqaan macnaheedu waa maxay? Yani waad baranaysaa, qofkan wuu kuu sheegayaa, waad ogaanaysaa, cilmi ziyaado cusubaad baranaysaa. Sidaa darteeda jahliga waxaa ka mid ah waxaadan garanaynin. Weliba jahligee ma taqaanaa? Jahliga indhaha waaweyn ee madaxa weyn ee liita waxa weeyaan ama ka mid ah waxaadan garanayn inaad dhahdo waan garanayaa. Ka xataa jahli maaha, jahli wuu dhaafay. Sidaa darteeda khatar iska dhig oo maxaan ku dhahay intaa is leedahay balaayaha dhex fadhiisan. Fadlan waxaadan garanayn ma taqaanid, ma ahan ceeb, 100% ceeb ma ahan. Ha u malayn inay ceeb tahay. Cilladda jirta waxay tahay qofkan wuxuu is leeyahay adigoo sidaa ah amaa lagu dhahay qofkan soo u garan waaye, soo kuga cid dhalatay ayadoo wax taqaana ma jirto. Qof walba wax buu soo bartay, cilmigana meel buu u joogaa. Qof wax walba yaqaana adduunkan ma jiro. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Cilmiga la idimaba siinba ilaa in yar mooyaane. Waana sax, cilmiga wax bad ah oo bad ah oo bad ah weeyaan. Dhibic ka mid ana insaanka ma aynan baran, dhibic ka mid ah. Imisa Ilaahay subxana wa tacala cilmulghayb ahoo naga qariyo aanan garanaynin, tirada badan oo badan oo badan. Sidaa darteeda kan ghaybka halkaa iska daa, kan dunyawiga ah qof dhammeey ma jira, kan diiniga ah qof dhammeey ma jira, ma jiro. Sidaa darteeda qof walba meeluu u joogaa. Marka haddaad jaranjarada koowaad joogto, ha iska dhig mida 10aad inaad gaartay ama sagaalaad aad gaartay ama shanaad aad gaartay ama kada. Normal, caadi iska dhig, Ilaahay isu hoos dhig, Ilaah ku rafcinaya. Wax ma aqaana macnaheedu waad ziyaadsanaysaa. Waxa ma garanayana waxay weeyaan sharaf iyo karaamo, cizi weeyaan.